Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa barteeda Instagram-ka ku shaacisay inay isguursadeen la taliyaheedii dhinaca siyaasadda Tim Mynett. Ilhaan ayaa laga soo doortaa gobolka Minnesota, waxaana bishii Oktoobar ay ka dalbatay furniin saygeedii hore Axmed Xirsi oo ahaa wiil Soomaaliya, waxayna kala tageen bishii Novembar. Ilhaan iyo Axmed waxay isku dhaleen saddex caruura. Qoraalka ay kusoo qortay Instagram-keeda waxay ku leedahay Ilhaan sidan: "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Sidaas waxay ku qortay sawir ay ku wada jiraan iyada iyo saygeeda cusub. Xiriirka hasaawo ee Ilhaan Cumar iyo saygeeda cusub ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaskii ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 50 iyo sano jira ay ka dalbatay furniin. Tim Mynett ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Warbaahinta Fox News ee wadanka Maraykanka waxay kusoo warantay in xaaska Mynett ay ka dalbatay furniinkan kadib markii ay ku tuhuntay in saygeeda uu xiriir jacayl la leeyahay gabadha Soomaalida Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore Ilhaan Cumar ayaa ka dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi oo ay saddexda caruurta ah u dhashay. Axmed Xirsi ayaana Soomaaliya ku guursaday 37 maalmood kadib markii ay kala tageen Ilhaan Cumar. "Xiriirkeenii guurka waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaas waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Waxay sheegtay Ilhaan inay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajira loogu hayo saddexda cunug ee ay isku dhaleen. Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintan, iyada oo baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto aada looga hadalhayay dhacdada la xiriirta gabadhan Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee guursatay ninkan asal ahaan kasoo jeeda dalka Maraykanka ee ololaha doorashada u qaabilsanaa. Waxaana dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen waxyaabaha keenay inay guursato ninkan, iyadoo dadka qaarina ay ku taageersanaayeen rabitaankeeda, kuwo kalena ay si maada uga soo falcelinayeen baraha bulshada. Mar walba si aad ugu xirnaato boggeena Raad Production, fadlan subscribe saar oo la soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba.